Xaaladdu ma sahlana, welina waa ay murugsan tahay, maalinba maalinta kasii dambeysana waa kasii daraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddex xubnood oo kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo rogay xanibaad dhanka socdaalka ama safarka ah iyo cunaqabateyn dhaqaale. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kadib dacwadii ay mucaaradka u gudbiyeen beesha caalamka, safiirada iyo diblomaasiyiinta Xalano fadhiya waxa ay qaadeen tallaabooyin isla xisaabtan ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu karbaashayo, sidoo kale lagu weydiinayo dhibaatooyinkii dhacay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Haddana madaxweynaha waxaa la faray oo la amray in uu qabto gogosha qaran ee uu isugu yeeray siyaasiyiinta mucaaradka, Muqdishona ka dhaceysa 15-ka Juun ee bishan. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la amray in gogoshaas keliya ay ka qayb galaan madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo aysan ka qaybgeli karin hoggaanka ururada siyaasadeed ee u diiwaan gashan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka waxa ay jartay taageeradii dhaqaale oo ay siin jirtay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Tanina waxaa la sheegayaa inay xiriir la leedahay siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu uga biyo diidan yahay in talada dalka uu dhexda dhigo kalana tashado dadka waxgalka ah ee madaxdii hore ee dalkan soo martay ay ku jiraan. Waxaad daawan doontaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa arrimo dhowr ah oo keenay in Maraykanka markan uu jarto deeqihii iyo lacagihii iyo gunooyinkii uu sii jiray iyo mushaaraadkiiba ciidanka Danab. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ku lafaguri doonaa amiirka Qatar oo ballanqaad rasmi ah u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qatar waxay ka faa'iideysanaysaa khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Imaaraad. Waxaad daawan doontaan dhowr qodob oo ay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo amiirka Qatar Sheekh Tamiim kadib markii khadka taleefanka ay ku wada xiriireen. Muddo saacadaha ayay wada hadlayeen. Nuxurka wixii ay diiradda saareen ayaa barnaamijkan ku daawan doontaan. Dhinaca kale, waxaa eegi doonaa Qaramada Midoobay war ka soo baxay oo looga hadlayay khilaafaadka siyaasiga ah ee ka jira Soomaaliya oo mucaaradka Soomaaliya loogu yeeray inay yihiin badbaadiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Magaca waxaa loo adeegsaday badbaado qaran, waa siyaasiyiinta mucaaradka. Tani Villa Soomaaliya aad ayay uga carootay, si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa eegeynaa Qaramada Midoobay sababta keentay in mucaaradku ay ugu yeeraan badbaado qaran. Maxay arrintaasi ay u tiirsadeen? Waa eegeynaa. Qodobadaas ayaa isdul taagi doonaa iyo magacaabistii lagu soo saaray Mahad Maxamed Salaad oo weli loo diidan yahay in uu tago xafiiska NISA looga taliyo ee Habar Khadiija. Soo dhoweyn ayaa loo sameeyey Mahad Salaad. Nabadoonadii dhaqanka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka hadlay magacaabistiisa. Waxa ay sidoo kale macsalaameeyeen agaasimaha xafiiska sii baneynaya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. War ayaan idinkaga hayaa. Soo dhawaada. Qodobadaas ayaa diiradda saari doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saddex xubnood oo ka tirsan dowladdiisa ayaa wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in lagu soo rogay cunaqabateyn dhaqaale oo lala socon doono wixii markaan ka dambeeya dhaqdhaqaaqa akoonadooda. Sidoo kale waxaa la sheegay in xanibaad lagu soo rogay oo dhanka safarka ama socdaalka ah. Xubnahan aada sugayso waxaa ka mid ah oo ku jira wasiirka wasaaradda gaashaandhig ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waa ninka magacaaban ee weli Habar Khadiija aan xaadirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku jira sida xogtu ay tilmaamayso. Tani waxaa la sheegay inay soo baxday kadib markii mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka kulan gaara ay ku yeesheen xarunta Xalane, halkaasina xubnaha safiirada ah ee beesha caalamka ay ku qabteen dacwad ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradku ay gudbiyeen. Waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexdan xubnood oo aan idiin sheegnay magacyadooda, Mahad Salaad, Fiqi iyo Xamse, aysan tegi karin qaar ka tirsan wadamada caalamka. Maraykanka ayaa ka mid ah oo hadda sida xogta aanu ku helnay la sheegayaa in aysan tegi karin oo aysan ka degi karin Washington.
Waa in ay casuumaada rasmi ah ay ka helaan dowladda dalkaas, si gaara Madaxweyne Donald Trump ama safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka ama James Swan oo ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Intaas oo keliya ayay fasax ka sugayaan Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad. La-aantood ma safri karaan oo diyaarad qaasa kama qaadan karaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Tani waxa ay dhabarjab ku tahay qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale tani waxa ay dhaawaceysaa midnimada qaranka Soomaaliyeed iyo wadajirka shacabka, maadaama madaxdii qaranka Soomaaliyeed la leeyahay waddan hebel ma tegi kartaan oo ma aadi kartaan oo waxaa idin saaran xanibaad. Taasi maxay ka dhigan tahay? Maxay bixin kartaa? Fasiraad ceenkee ah ayaa, daawade, lagu macnayn karaa ama lagu fasiri karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Laakiin markii xogtan ay kasoo baxday beesha caalamka ee socdaalka xanibaadiisa ah, waxaa aada uga carooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in xitaa madaxweynaha uu yidhi: "Waxaan kalsoonida kala laabanayaa oo aan dalka ka ceelinayaa safiirka waddanka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya." Taasi waxaa lagu baraarujiyey inuu ka joogsado tallaabadaasi qaldanna uusan qaadin, maadaama xaaladda ay uga sii dari karto, Maraykankana uu joogo nin mayal adag, Trump, isla markaasina laga yaabo xitaa in uu waxyeelo u gaarsiiyo ama waxyeelo culus uu gaarsiiyo xiriirkii Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeeyey, oo Soomaaliya ay ku heli jirtay faa'iidooyin waaweyn ama ilo dhaqaale. Hadda Maraykanka waxaa ku jooga oo dabcan deegaan uu yahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo aada u fara badan, kuwaasi oo kusii qulqulaya sanadihii lasoo dhaafay tahriibku gelayay. Waxaana la tilmaamay in dhalintaasi Soomaaliyeed ayaga qudhooda loo baqayo, maadaama Trump uu dadkii soo raafayo, ka soo saarayo Maraykanka. Marka dadka Soomaalida ah ayaga qudhooda walaacaya muujinayaan oo dareen ayaa jira oo ah in halkaasi laga soo ceeriyo, la yidhaahdo ku laabta guryihiinii iyo dalalkiinii, maadaama halkan aa kusoo gasheen sifo sharci dara ah. Haddaba saaxib daawade, wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintan ku qotonta. Laakiin maxaa weeye sababta loo beegsaday afartan? Waxa weeye marka ugu horeyso inay isbahaysteen, marka labaadna waxa weye inay saaxiibo siyaasadeed ay yihiin, marka saddexaadna waxa weeye in labada ka midka ah waa Mahad Salaad iyo sidoo kale Fiqiga dhowaan loo dhiibay arrimihii ciidanka, Mahad Salaad oo la geeyey NISA iyo Wasiir Fiqi oo laga dhigo wasiirka wasaaradda gaashaandhig. Marka waxaa la sheegay halkaas inay ku jirto fariin ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gumaado ama uu rabo in uu xasuuqo mucaaradka Soomaaliya ama siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha. Marka taas uma soconaysa ayay leeyihiin xubnaha beesha caalamka. Waxa ayna leeyihiin waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala xisaabtamaa ka hor inta uusan qaadin tallaabooyinka u qorsheysan ee uu rabo in uu dalka god uu ku rido. Wixii soo kordha waa eegeynaa. Markaana wararkeena kale ayaa dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in ballanqaad rasmi ah uu ka helay amiirka waddanka Qatar. Markaan waxa uu rabaa madaxweynaha in uu ka agdhowaado Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qadka taleefanka kula hadlay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Attani. Labada hogaamiye ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo amiirka Qatar uu ballanqaad u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya. Wakaaladda wararka Qatar ayaa waxa ay sheegtay in wadahadalladaasi diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah oo quseeya xaaladda gobolka iyo guud ahaan caalamka. Labada dhinac ayaa muujiyey sida ay uga go-an tahay xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan si kor loogu qaado danaha labada shacab ee Soomaaliya iyo Qatar. Intii uu socday wadahadalkooda, amiirka Qatar ayaa u ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dalkiisa uu sii xoojin doono taageerada buuxda ee uu siiyo shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Taageeradan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Dhowaanahan warar soo baxaya ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay Qatar in ay martigeliso shir weyn oo lagu ururinayo dhaqaale loogu talagalay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa ee AUSSOM. Howlgalkan ayaa la sheegay in Maraykanku uu ka labalabeynayo maalgelintiisa. Qatar ayaa muddo dheer safka hore kaga jirtay dalalka taageera Soomaaliya, iyadoo marar badan muujisay sida ay uga go-an tahay garab istaagga shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale dowladda Qatar ayaa dhowaan waxay ballan qaaday in ay shaqo abuur u sameyn doonto 10,000 oo shaqaale Soomaali ah oo ay ka howlgeli doonaan gudaha dalka Qatar. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu yareynayo shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta Soomaaliya, iyadoo la doonayo in fursado dhab ah oo dahabi ah loo abuuro dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Saaxiibayaal, barnaamijkeena qaybihiisa dhexe ayaa markaan isla soo gaarnay. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa waxay badbaado qaran ugu yeertay mucaaradka, waxayna ka hadashay khilaafaadka ka dhex jira dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Bayaan ka soo baxay xafiiska wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa looga hadlay kulankii ay Muqdisho ku yeesheen mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamka. Warkan ayaa waxaa lagu sheegay in mucaaradku yihiin madal badbaado qarana, isla markaana shirkii ay la yeesheen beesha caalamka uu daba joogay shirweynihii mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay ay ku qabanayeen ama ay ku yeelanayeen Hotel Jazeera. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan wuxuu ku faraxsan yahay in uu magaalada Muqdisho uga qayb galay xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ kulan u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale mucaaradka, si uu warbixin uga dhageysto hogaanka madasha badbaado qaran ee Soomaaliya, ayaa lagu yeeray qoraalka ka soo baxay xafiiska James Swan. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in kulanka uu daba socday kulamadii caadiga ahaa ee xubnaha beesha caalamka ay la yeelanayeen bulshada rayidka, kooxaha mucaaradka, saraakiisha dowladda iyo sidoo kale golihii murashaxiinta madaxweynenimo 2021 ilaa 2022-kii. Wadahadalada madasha badbaado qaran ee Soomaaliyeed iyo xubnaha beesha caalamka ayaa diiradda lagu saaray taageeradooda ku aadan wadahadal loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska James Swan. Sidoo kale beesha caalamka ayaa hoosta waxa ay ka xariiqday in baahi deg deg ah loo qabo in madaxda Soomaalidu ay u midoobaan mowduucyada muhiimka ah sida ammaanka, siyaasadda iyo horumarka, si bay yidhaahdeen Soomaaliya loogu suurtogeliyo in ay horay u socoto looguna daneeyo dadkeeda. Dowladda federaalka ayaa waxay ka xumaatay in wakiilka Qaramada Midoobay James Swan uu mucaaradka ugu yeero magaca badbaado qaran, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xogogaal ah. Gelinkii dambe ee shalay, kadib markii uu soo dhammaaday shirkii mucaaradka iyo beesha caalamka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay Xalane, halkaas oo xubnaha beesha caalamka uu kula shiray, inkastoo aan la shaacin haddii ay jiraan qodobo la isla meel dhigay. Madaxweynaha ayaase waxa uu ka xumaaday sababta ay mucaaradka markaa loogu yeeray badbaado qaran oo kelmaddaas weliba ay adeegsatay beeshii caalamka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Markaana dhinaca kale, ugu dambeyntii haddaan eegno, agaasimaha sii baxaya ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa macsalaamo ama baybay la yidhi. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa la soo dhaweeyey, aad ayaana loo ammaanay, waxaana intaasi oo dhanba isugu daray ama muuqaal kooban warbaahinta la wadaagay nabadoon Abaabul oo ka mid a nabadoonada Soomaaliyeed. Nuqdooyin nuqdooyin ayuu u dul istaagay, warkiisana waa muhiim, bal si degan igula daawo.
Agaasima Mahad Salaad, soo dhowaa baan leehay. Dalka iyo dadka iyo saacadda lagu jiroba Mahad waa loo baahnaay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahad celayaa soo u asiibay Muungaab iyo Mahadba soo u asiibay, waa uga mahad celihaa. Xoogaa waxaad moodaa dadkii horo in xoogaa siriir cadday ku jirtay oo asiibidooda iska liidata, laakiin hadda madaxweynaha waa asiibi, waana uga mahad celaynaa. Waa mahadsantahaan leenaha madaxweyne. Waa laba nin oo qorax jooga dalkaana wixii kasoo dhacayoo dhibaataha ay ku dhex jiray waxba ay seeganayn. Madaxweyne, waa ku mahadsantahaan leenahay. Uninkoo golihii guddoomiyihii golaha badbaado bulsho ah, waxaan rabaa dhiig cusub inaad ku shubto amniga. Waa bilowday, inaad dhammaystirtaan kaa rabnaa. Waa ku soo dhaweyhaynaa madaxweyne, saad u asiibtaan aada u soo dhaweyhaynaa. Mahadow, adigana waa lagu mahadi doonaa, waana lagu mahadshay, magacaagaadnu eg tahay. Mahad, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, waa ku soo dhaweyhaynaa.
Muungaabna waa soo dhoweynay, waxaanu usoo dhoweynay niyad furnaan labada ninbo, maxaa yeelay saacadda lagu jiro ee waktiga lagu jiro kala guurkaa waxay rabtaa dad adagay rabtaa, dad badda ku adag maahane dad oo maskaxda ka adagay rabtaa. Waana la keen, waana idinkaaga mahad celaynaa maamulkii soo magacaabay oo madaxweynaha ugu horeeyo oo ra-iisul wasaaraha ku jiro iyo wasiirkii soo boroboos gareeyey, kulli waa mahadsantihi, waana idinkaaga mahad celinaa. Ninka Sambaloolsha la yidhaaho halahow jooga, shaqow qabtay, shaqaduu qabtana waa uga mahad celaynaa. Sambaloolsho waa wareegto, qofba maray uun saaran tahay meesha. Shalaba waa la faraxsanay markaad kala wareegeysay Mahad Salaad, haddana inaad faraxdaan kaa rabnaa. Waxaan kaloon kaala ballamaynaa yaan ciil Jasiiro ku geynin. Shaqaad soo qabatay, qabiilkaaga dalkow gaar ka xureeyow haa, sharaf darre lama joogtid, laakiin xantaa waxayna leedahay Jasiirow usii socdaa. Jasiiro walaxaad la-daha ku dheefi maysid, dadka ku jiri jiraa ku jiro, dadka ku jiri jira lee joogo. Kaligaa manaad meel iska roogsataadba goob cesho kartaa adiga, laakiin lugta sidii waraabe ha ku duubanin geed. Saasaan kugula ballamaa, waana kuu mahad celaynaa, waana gadaashaadana hay-adda waa uun soco doontaa. Adigana waxaan rabnaa joog oo dalka meeshaad uga aadaad wax uga gashaa, qaranka u shaqeeya, waana mahadsan tahay. Shiraa waxuu kusoo gabagaboobay meesha la yidhaha Jasiiro, meel ayan uga qoreyn ururka haweenka oo kacaanka Maxamed Siyaad ka tegay, kadibna meel la marsiiye eeyan jirin, oon walax soo mara jirin, oon golo baarlamaan la marsiin, oon golo wasiiro soo gudbin, ay walaashay iska fadhi jirtay. Ay Jasiire ina tagtaa waxaa laga dhigay qof cusuboo lasoo gardareesto, lasoo xoogo. Waxaan rabaa nimanka mucaaradka qofta qaylisabayay u hayoonine ha u aqli celshaano. Waxaa ka heli laheed mahan waa ka heshay, Ilaahayna waa kaa siiyey inay yidhaahaan, maxaa yeele berriyay iyukaba sida u dhaqmi lahaayeen, dadaan weligood imaahayay u dhaqmin. Waxaan rabaa meesha isku waxaa la yidhaahaa kalamaana maha ka buuxdo. Haddaba warkooda isma lahayn, warkooda waa dhegaysnay aniga, kalamaanow ahay, qofba uun meelay uga dheganeed, waana dhegaysnay, halahaas u dhaafi maayo. Waxaan rabaa dalka ha la isku haayo. Dalka Xasan Sheekh male, dalka qof male, dalka ummadda Soomaaliyeedaa le. Dalka sideedaba nin nabad iyo nolol diidahoo meel loo wadi waaye adduunyada Imaaraad u jecel aa maqan, aa maqan, hebel aa maqan, hebel hebel, adinkana keeni ma kartiin, urukana keeni ma karno. Nin dhalasho Imaaraada qaato waaye, adduunyada iyo meel gantaale laga rido waayo, dhulkiisoo waxa in laga dhibaateeyo u horseedo waayo, maafiyada caalamka inuu ku biiro rabo qof keeni karta ma lehe. Idinkana waqti isaga dhuminina. Dadkana markou inta walaxdhana arka iska barxaya waa ka baxyay. Haddii colaad la sheega xataa intay ka dhacdaa laleeya maana hebelaa hor jooga iyo sideedaba hadday nimankaas wax qabaayan dalkaa xureys u baahan. Qof la arka degaanay ka timid, waxay ka qaban karta ha ka qabato. Waxay u ogyihiin dad oo degaankoodii kasoo wada haajiroon laga rabinoo oo jasiiro isugu yimiday buu ogyihiin. Dalka ha loo naxo, dadka ha loo naxo. Waa hadda idinkaga mahad celayaa inaad tiriheen teendhadi ma rabno oo dowladdu uga aragti naqateen. Teendhadii waa leesu filshay. Waxaa dhimana madaxweynaha wuxuu ku baaqay gogol nabadeed, gogoshana waa soo dhaweyhayaa, aada iyo aadaan u soo dhaweyhaa. Idinkana waa arkayo, waa soo dhaweyseen gogosha. Qof allaale qofkii wax Tabaysoo wax ka gashaana laga soo qeybgeliyaya gogol mana buliyahoo idinka idin xiran ma naqan doonto. Waana idin mahad celaa, waana mahadsantihiin. Saxaafaddana waa u mahad celihaa. Saxaafadda waqti waxay shaqeeyo haysaa oo kala guura oo manii wax ay soo duubto qofay dhibee. Ilaahay idinkana ishay afka Allah idinku shartiro, dhibaatada jirtana Allah idinku shartiro. Magaaladana nabadda ka jirto ood arkaysiin, qof allaale qof ka joogo waa inuu ka qayb qaato. Waxaan rabaa inaan qofka soo alifay kaamaradan inaan u mahad celshaan rabaa. Kaamaradan qorodhareed habar meel ku warata haddii laga qaato xataa waa lasoo sheego waaya, aadaa loo arko waaya. Marka kaamaradan ammaanka qoday ka qaadatay, waana mahadsantihiin, waana idin mahad celayaa.